Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warweyne ku saabsan Premier League, xaaladaha ugu dambeeyey Manchester City yaanu eegi doonaa, warbixinadii ugu dambeeyey Clasico. Laakiin Barcelona ka hor Clasico wax weeyaan yaa shaki baa kaga jira garsoorayaashu ciyaarta maamulaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimaha Manchester United iyo Liverpool, odayaashii Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale waaweyn ku saabsan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirnaa saaxiibka ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan Islaam Sid maqaarkii baan eegi doonaa. Wayaan soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Protein helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaayo. Premier League waa soo laabanaya kolley, maantana waa maalinta Jimco horteenna tababarayaashu baa hadli doona. Man City gorar waxaa la sheegaya Rodri inaanu ciyaarta Everton u muuqata inaan ready ahayn, walow laakiin Man City ku farxsiin laba ciyaaryahan kale usoo laabanaya. Balse saacad ugu dambeeyey Rodri waa laga waayey tababarkii Khamiista. Waanu arki doonaa hadduu kan Jimcaha maanta yimaado, hadduu Guardiola wax ka yidhahdo. Laakiin Rodri isaga markuu hore ciyaartii maalin dhaweyd buu 22 daqiiqo ka ciyaaray, dhaawacmay Brentford ee Man City 1-0 ku badinaysay. Markaas markuu dhaawacmay kadib wuxuu sheegay in laga yaabo ciyaarta Everton inuu yimaado oo dhaawaciisu aanu darnayn, balse tani ay qayb ka tahay soo kabashada. Marba hadduu dhaawac ACL ku galo wuri macnaha kabashadu waa iska dheeraataa wuri macnaha, laakiin ciyaarta inay imaadaan filayaa wuri. Balse ugu dambeeyay tababarka waa laga waayay. Marka waxay u muuqataa Rodri inaanu ciyaarta Everton la heli doonin. Yaa marka Pep Guardiola maalintii uu sheegay wuxuu yiri Rodri fiican ma rabtiin wuri macnaha, Rodri aan dhaawac looga cabsanayn ma rabtiin buu macnaha. Yacni had markaad ciyaaruhu daawanayso kooxdaada ciyaaryahan isbitaalleeda waxaad leedahay markii lugta la geliyba muu naga dhaawac ma is leedihiin. Qaarna haddii la jafaya xataa juc ma dhahayin macnaha. Marka Rodri ma gaarin heer haddii la jafaya xataa joog iyo lagu siina xataa sii kacay ma ahan. Samba haddii loo taabto ar waa u dhamaatay kii waa lasii taabtay kii hadda dhaawac ka orday haddii la taabto bis wa. Marka ciyaartoy waxaa jiro cisbitaalley oo haddii saan loo taabtaba saan haddii farta loogu riixo lela yidhaahdaba waa dhaawacmayaan. Marka waxa weeyaan jilcam iyo kor jilcam ayaa is dhihi jirtay. Markaasi wuxuu Rodriga fiican ee halis badan ma idin sheega goorta helaysiin buri oo caafimaadkiisa taam ah. Wuxuu yidhi hadda ma helaysiin buri seasonkan Premier League. Rodri wuxuu jiraa yuri World Cup-ka soo socda oo June iyo July luu jiraa Rodri inuu fiicnaanshihiisi la arko, ama wuxuu jiraa xagaaga dambe buri macnaha. Yacni wuxuu Rodri ma sugaysaan buri seasonkan hadda maray October ilaa November ilaa May laga gaarayo xataa Rodri ma sugaysiin buri. Rodri oo fiican, Rodri oo caafimaad qaba, Rodri oo taama ma helaysaan buri. Dhaawacan ACL wuri sanad baa lala xarbiyaa wuri, markuu ciyaaryahan sanad ku dhaco sanad dambe waa lala xarbinaya wuri macnaha. Inkastoo Van Dijk rag badan ee qaliin lagu sameeyey ka tooseen, hadda ninkan waa laga yaaban yahay xaalkiisa. Marka xaal halkaa buu marayaayo ninkii Rodri ahaa. Marka tababarku waa laga waayay. Marka waxay u badan tahay ciyaarta Everton inuu seegi doono. Ogowna afarta ciyaar soo aadan Man City hadda ciyaari doonto waa afar ciyaarood oo Man City lagu arki doono in ay horyaal u tartamayaan iyo inaan u tartamaynin. Waa la kala baxa. Waa ciyaarta Everton, waa ciyaarta Aston Villa, waa ciyaarta Bournemouth, waana ciyaarta Liverpool. Afartaas ciyaar walaal waxaad ogaan doontaa in Liverpool Man City horyaalka u tartamayso inaan u tartamayn, inay shacab yihiin oo kaalintooda afraad isaga tartamaya iyo inay yihiin niman tartamayaala. Kulamadan baad ka ogaan doontaan. Yaa kulamadan hadday Everton tumaan oo Aston Villa tumaan oo Bournemouth tumaan, City waa tartamayaal. Liverpool waa kulmay moogtahay xataa haddii laga qaato xataa kulankaas ama bareej ku dhumaato waa okay. Laakiin ilmahan ilma madax adag waa ilmahan Man City iska soo boojeeyaan waa tartamayaal. Laakiin haddaad aragtid ilmahan iyagoo ku wareersanto wax ma yaalaan. Marka koley waa kaa. Laakiin City warka fiican wuxuu yahay waxa u soo laabtay oo tababarka buuxa ku soo laabtay ninkii Cumar Marmoush ahaa. Cumar dadka ma ka faa'iideysaa moogtahay. Cumar waa ciyaartooyga City u ciyaara ee aan ka dambeeya, waa shaqo qabanaya Cumar Marmoush. Waxaan isma malaysin Cumar Marmoush 25 gool dhaliyo waaye, weeryahan 25 gool dhaliyo Cumar Marmoush ee ninkaan ku ninka hebel hebel ku xariir maqli jirtay, ninkan Guardiola ku xariiro oo saas le wax uu walaaqaya ninkan waaweynka waa Cumar. Sidoo kale ninka la yirahdana Nuri waa soo laabtay, inkastoo iska cisbitaal leeyahay Nuri, laakiin laacib waa dambeedkiisa bidix garbaha qaar waa dhaamaa ninka kan sas u soo galaa balooniga yaa weli teembadiisii ma haysti. Laakiin kan hadduu dhaawac free ka noqdo oo Nuri waade hey waa loo yaabayayo. Marka waa ka Gonzales baana booska mar Rodri la filaya marka inuu buuxin doono. Marka Rodri lama hayo xataa ciyaar soo aad u arki doonaa galabta horteena wuxuu Guardiola ka yiraahdo ciyaartoygo. Marka waa ka Arteta waan sugnaa runtii hadduu gaari doono heerka tababaraha ugu waqti dheer Premier League. Kule waxa weeyaan Arsenal sanadkan saadaal baa la siinayaa, laakiin hadduu sanadkan qaadi waayo uu horyaal ama koobab in lagu kala baxo waa laga yaabaa. In dad badan ayaa waxay leeyihiin Arteta yaan loo cimaamadin. Arteta wuxuu joogaa Arsenal.
Yaa 5 sano iyo 9 bilood buu joogaa. Yaa marka 6 sano u socdaa. Marka lagama yeelaya Arteta indhaha mirig mirig ka siinay, weliba seasonkan lacag badan lagu beelay. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, warniyo Arteta ma gaari doona ugu yaraan xataa waqtiga Pep Guardiola? Ilaa Pep Guardiola Manchester wuxuu joogaa 9 sano iyo 3 bilood buu joogaa. Taas waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola inuu yahay tababaraha afaraad ee taariikhda hal koox waqti dheer jooga. Tababaraha waqti dheer ma taqaanaan? Waa Arsene Wenger. Ninkaas waa la buri waade. 21 sano ayuu Arsenal joogay Arsene Wenger, iyo 8 bilood ayuu joogay, 21 sano. Ninkaas inta la ceeri waayey aa mudaaharaadka adduunka ka dhacay, aa boorar lasoo qaatay, tagaasida "Out Wenger out", doorashooyinkii Maraykanka wax ku arkay koob ka taagay "Wenger out", meel kastaa laga taagay. Saasuu ku baxay markii dambe, very very looga saaray Arsenal. Waxaad noo haysan Wenger oo bax, waqtiga waa dhamaaday. Ilma inaad wax ku jacburiso adduunku dhaqda rabtaa, adduunya ilma wax lagu jiidi karaa mala jooga la macnaha, dad waa la soo gadanayay. Ferguson baa ninka labaad waqti dheer Premier League ah, 20 sano Man United joogay iyo 11 bilood. Moyes ayaa isna ku xiga, 11 sano joogay Everton. Guardiola ku xiga, sagaal sano. Klopp 8 sano isna joogay. Bennett 5 sano ayuu joogay. Redknapp 6 sano uu joogay. Bennett lix uu joogay Liverpool, ma ogtahay? Karabash le qudhiso 5 sano. Arteta imika 5 sano uu maraya. Marka Arteta waxaa la isweydiinayaa, miyuu gaari doonaa waqti dheer inuu hal koox joogo sida raggaas ay sameeyeen? Haddaba Pep Guardiola kale meesha wuxuu ku joogay intaas kusoo gaaray tababaraha afraad waqti dheer hal koox Premier League, wuxuu kusoo gaaray guulihiisa iyo koobkiisa. Arteta inuu meeshaas yimaado 5 sano hadduu maro Arteta lix u gal rabaa meesha saga. Pep Guardiola dhowr iyo toban uu buuxsan rabiya hadduu labadan sano heshiiskiisa dhamaysto, haddaan ba lagu kicin oo la yidhahdin "Are wax ma haysid Pep Guardiola, Newman aan isdhibin, iska tagin" haddaan la dhihin, 11 sano Guardiola gaaraya. Marka Arteta meeshaas inuu gaaro wuxuu ku khasban yahay waa inuu Arsenal u cumaamadaa, uu koob u qaadaa, haddii kale waa yaa weelag weeyaan runtii. Laakiin saacad ugu dambeeyey Arsenal, saacadii ugu dambeeyey ma ahan, muddooyinkii ugu dambeeyey Arsenal iyagaa horyaalka loo saadaalinayay inuu sanadkoodu yahay. Xataa saacad ugu waxaan arkay Charlie Austin oo qaba in Arsenal kulamada hadda soo socda Arsenal xululka ay ku laaban doonto marka la aada iyagoo hoggaan waaya. Wuxuu saadaaliyey ninkaas Arsenal inay wada badin doonto ciyaaraheeda oo dhan, Fulham, Palace, Burnley iyo Sunderland. 12 dhibcood ay ka helaysaa wir macnaha. Wali wuxuu sheegay in Arsenal ay ka heli doonto dhibco kulamadan ka badan Liverpool iyo Man City dhibco heli doonaan. Wuxuu qabaa in Liverpool kulanka Man City bareej geli doonto, saddexda kale ay qaadan doonto. Macnaa Liverpool 10 dhibcood ay keensan doontaa wuri. Cityna saddex ay soo badin doontaa wuli runtii. Liverpool darow ka qaadan doontaa 10 dhibcood. Saa xataa City hadday City aan arkaayo haddiiba saa xataa helayso cimaamad waa City ah. Ani Liverpool kama shakisniba, inkastoo beryahan ay weerarsan yihiin yacni, laakiin balaahelayaal waa soo degsadeen. Janiskaasba in la sii nimanka ma ahayn, waa soo degsadeen. Hadda waa soo xaliyeen baasha, inay indhaha shitaan baan ka baqayaa. Ya marka aniga Arsenal Liverpool mar walba macnaha kama shakisni, waa niman tartamayaal waaweyn waa nimankan. Laakiin nimankan ayaan ka shakisanayn ciyaaruhu isku xiga ay badin karaan, inkastoo ninkan uu leeyahay Charlie Austin saddex ciyaar way badinayaan oo ah Everton, Aston Villa iyo Bournemouth. Bal Man City aan usoo aragno intaana war kab waan ku yirahdee Man City saddex ciyaar badayso, Everton iyo Aston Villa iyo Bournemouth ay ka qaad City ah, kab weyn waa. Xataa Liverpool xataa haddii la tumo xataa kab weyn waa Man City ambareejo ay gasho ma in saddexdan ciyaar. Abow City hadda waadaan arkaya kabta hawsha ma geli kartaan qiyaasaya. Marka Arsenal wuxuu qabaa inay mataqaana wax keensan doonaan xilli wiilka yar Dowman maalin xigta gool uu soo dhaliyay. Arsenal dhan ba ciyaartoy gool bay soo dhaliyeen, caawiyeen, fun fiican bay ku soo laabteen xulalka. Aad buu ula yaabay Gabriel wiilka Dowman leh, wuxuu ku danaa fantastic magic ah, 15 sano jir saas u dhambalan maan arkin buuri. Dowman Qatar waa garabkiisu waa horeysanaya. Saxda ugu dambeeyna ninka la yiraahdo Bryan Mbeumo ayaa waxaa la yidhi haye yaan Roy Keane ku arkin. Muuqaal isagoo dance iska ciyaaray Mbeumo mood ku jira ayaa waxaa baraha bulshada soo geliyay cunuga Rivan leh ayaa baraha bulshada soo geliyay. Marka Mbeumo iska ciyaaray Manchester heer ay ninikiyaan ay heesaan ma la joogo. Yaa walow markaan uu leeyahay "Oy waree maxaa igu duwaysaa" camal, yacni waree dhiiqama ay gelin rabtaa camal u muuqdo. Jamaahirtu waxay leeyihiin wallahi Roy Keane hadduu kugu arka xaaladan mugta Roy Keane waa afkulaal, waa dadka saas muu caynayo. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin war videogan please yaan la tusin Roy Keane. Ya yacni xaalad Manchester ciyaaryahan Mbeumo uu ku ciyaaro dance ku ciyaaro ma joogo. Waxaa la yidhi yaan Roy Keane waxaan la tusin. Roy Keane dance iska dhaafa sheegaysiin. Xataa kulanka Liverpool Man United ay ciyaareen hadda xataa laba ciyaar inay salaanto ciyaaryahan Man United inuu xataa salaamo cid kale Liverpool xataa wuu diidaya, xataa in dhar kala bedesha xataa ma aqbalayo. Dhiiggii Man United waa ninkaas, waa ninka maalin dhahay say dhiigi kartay Man United dhan halkaan xataa ma qaadan. War iska dhex taagantiin arrin dadka inta looga fakanaa Manchester falanqayaashooda ah. Yaa warniyo kuwaan oon la xarayn, meel lagu xarayn, lagu kuusin.
Oo qol lagu soo xiray Manchester ciyaartoygooda hore. War kooxda ma toosayso. War darad waxaa lagu haystay. Yaa maxaa kar u qaadi weyseen? Ay RC ahaan. Haddana macnaha dadka hala laayma haddana dhehaysiin. Birna waxaa leedihin Roos ma isaga daldalanayan kuwan. Maxaa kar u qaadi? War kooxdan waa iska dhiban tahay dadkan. Kooxda ma toosayso. War dadkan falanqeeyaasha dhan in la yiraahdo war shaqooyinkaad ka haysaan falanqeeyaashnimada joojiya, annaga idin siinayna meel laga fariista. Kuwooda ugu cay badan ciyaaryahanada igaaba niyadda ka dilaya. Marka waxaa leeyahay warkiin ku arag ta kugu dhacis wala arkaa. Marka Liverpool ciyaarteedan lasu diyaarinayaa, ninkan 71 milyan ku fadhina waxay jamaahiirta ka rajeynayaan halka gool uu meelaha la wareegaya inuu ka gudbo, ka gudba leh. Maxay tahay Mbumow hal gool meelaha la maraysaa? Ninka six la soo dhaaf 20 gool gaaray buu ahaa. Taas waa taa xilli uu tababaruhu Manchester City ugu dambeeyay ciyaaryahanada qaar nasiina siiyey sida Bruno Fernandes oo kale, Axmed Diallo oo kale, Casemiro oo kale. Nastuu yiri ciyaaryahano afar gaarayuu nasiina siiyey. Ciyaarta maanta manuu tababarnayn. Marka ninkan waxa weeyaan wuxuu rabaa markii ugu horeysay laba ciyaar isku xigta Premier League inuu badiyo ayuu rabaa. Hadduu Liverpool ka helay ka shaqan karo markii ugu horeysay. Ninkan Premier League waa ka cabaadiyey, wuxuu yiri horyaalkan horyaal ma ahan, horyaal warbaahineed waa wuri. Yaa mar dhexdaas wuxuu lahaa hal isbuuc kulahaa, isbuucan keligii kulahaa inta aan warbaahinta la hadlay waxay ka badan tahay 4 sano Sporting Lisbon tababar u ahaa intaan hadlay. Hal isbuuc alaan daldalmay. Yana wuxuu ka yaabay horyaal buuq iyo warbaahin waa horyaalkan. War horyaalkan dadkan Spain meelaha iska joogo haddii inta la keeno caadi looga dhumina. Mbappe iyo Yamal iyo meesha haddii la keeno cayday ka warhelaya meeshan yaallo, meeshan caayaa taallo, ciyaartoygu meeshan pressure ku ciyaaraan, saasaa indhaa lagu caynaa maalin kasta. Spain haddii is caayaba wax falanqeeyaal weyn maba joogaanba, maalin kasta kugu gaba ma joogaan. Meeshan waa lasoo fadhiisanaa, waa laga jexjeexa maanta dhan. Horyaal pressure wuxuu yidhi meeshan horyaal ma aan uri. 4 sano Sporting Lisbon intaan daldalmayaan joogay warbaahin la hadlayay, yaa hal isbuuc aan Ingiriis joogo intaan daldalmay one week ayaa ka badan buu ku yiri macnaha. Marka waa ka kolley dhinaca kale sac gudbay tababarihii hore Man United ayaa baraha bulshada haysta Louis van Gaal oo runtii dabaaldegayay. Yaa shuqulgaalka khamriga ku daal iska leeyihiin. Waxa weeyaan kadib markii ninkan uu ku dhawaaqay muddo ka hor inuu ka badbaaday xanuunka kansarka. Waxa weeyaan xanuunka kansarka ayuu ninkan muddo la soo tacaalayay. 34 sano jir Van Gaal 2020kii ayuu xanuunkan uu ku dhacay. Manu waa la qarinayay ilaa iyo 2022, private baa ay ahayd ilaa markii dambe la shaaciyey. Marka Louis van Gaal 5 sano oo uu la xarbinayay ugu dambeyntii waa uu free ayuu ka noqday kansarka, yacni waa uu ka guuleystay runtii. Ilaahay awoodiisa midaas ku imaadaa mugtahay, qof bini aadan oo wax ka guuleysan kara ma jiro. Ilaahay hadduu qofku u ogolaado caafimaad inuu siiyo wuu ka gudbayaa. Marka ninkan ujeedin kansar ayuu ka badbaaday runtii oo qanjirka kaga dhacay. Manchester United la qaaday FA Cup, ma ilaabi kartid waqtigiisu Ajax, Barcelona, Munchen, Alkmaar iyo laba jeer xulka Ingiriiska, xulka Holland uu soo maamulayay. 566 ciyaar ayuu badiyey 930 ciyaarood. Waayihiisa mid kamid ah tababarayaasha ugu taatik yahanada weeyaan, banooniga tactic banooniga ku fiican weeyaan runtii. Marka taa wata Barcelona Turkigeedina soo wadataa haddii ay golar haystaan nimankan oo aad ugu kacsan Madrid, iyana waxay soo wataan Kenan Yildiz. Warar baa sheegaya Barcelona xiiseynaysa Yildiz, yaa inaba caadi maaha. Marka laba classic waxay noqon doontaa labadii Turki bay noqon doontaa. Wiilkan inaba caadi maaha ayaantan Juventus iyo xulka Turkiga form buu ku haystaa. Ilaa haddana wararka ku aadan Clasico Barcelona warar aad u fiican bay ka helayaan Rafinha, waxaanay qabaan rajo weyn oo ku aadan Rafinha inuu ciyaari karo Clasico ayay qabaan kadib markii saacad ugu dambeeyey testi laga la tijaabo ninka laga qaaday. Marka balse wax walba weli garansiimaan, laakiin rajadu way badan tahay Rafa inuu yimaado ciyaarta. Rafa iyo Mal hadduu kolkaas ay joogaan yaan lagu siinin Barcelona joogtaa xilli kulanka Girona, laakiin ninkan aanu shaqo iyo shuqul ku lahayn. Marka kulankan waxa weeyaan kulan Barcelona waxa weeyaan ciyaartooygoodii hore mar walba waxa weeyaan waxay aad ugu qeyli jireen dadkii hore, dadka maanta iska daa, dadkii hore aad ugu qeyli jireen La Liga garsooriyaashooda. Waxay dhihi jireen kuwan waa Madridistayaal gabi ahaanba. Ya inkastoo hadda baryahan madaxweynaha La Liga iyo ay isku kacsan yihiin iyo madaxweyne Perez, sidoo kale Madrid iyada ayba dacwo ka tahay garsoorayaasha La Liga oo yiraahdeen maalin FIFA ma ku dacweyn inay leeyihiin. Barcelona weligeeda ka qeyli jirtay Madrid ay waxay taagnaan jireen ya kuwan waa garsoorayaasha wada. Ya waliba maalin Simeone xataa uu cambaareyn wuxuu lahaa Madrid xariifiin waa ya waa la wadaa u dhahay maalin lageed mar oo ay macnaha Madrid uu ka dooday. Marka Gerard Piqué yani wuxuu yiri mataqaanaa mar walba waxaan dhihi jiray midaan baan dhihi jiray in garsoore walba referee oo La Liga ah Isku mid waa wuri garsoorayaasha liiga dhan, isku wada mid waa wuri macnaha. Dhammaantood wuxuu waa taageerayaal Madrid weeyaan buu macnaha. Yaan lagu sheegin wuri macnaha. Dhammaantood waa wada Madridistayaal wuri. Hal garsoore oo Barca u fiican ma jiro wuri macnaha. Dhammaantood markay garsoor ku qabanayaan macnaha wuxuu taagan yahay Barca awoodeeda ku socotaa mooyaane, garsoorayaasha liiga oo dhan waa Madridistayaal buu yiri ninka Gerard Piqué. Waliba dadka qaar waxay leeyihiin maxay macnaha dhib leedahay, yacni khaladaadka yaryarka ah ay garsoorayaasha dhigayaan, sida maxaa la koornooyinka iyo faawuladii, maxay bedeli karaan? Wax weyn ay ciyaarta ka bedeli karaan khaladaadkaas yaryarka ah oo koornadaas yacni iyo faawuladaas la dhigayo ayaa Madrid faa'iido ay ka heshaa wuri macnaha. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Madrid weligeedba farimbi yay ku nooleed dhammaan garsoorayaasha liigana. Macnaha wuxuu kala jeedaa Barca awoodeeda ku socotaa mooyaane La Liga garsoor kaama joogo, dhammaantood waa wada Madridistayaal buu qabaayo. Taa wataa Lamine baanaan sugaynaa runtii inuu toddobaadkan imaan doono ciyaarta Girona ama tan Champions League. Kole Brian tababarku tagayay waa ninka shanta ugu weyn qaaradda Yurub, waxa weeyaan ugu qaalisan weeyaan, 200 oo milyan weeyaan, ka badan cid kasta. Laakiin Arnold runtii kulanka Liverpool waa ready alle runtii inuu kooxdiisa hore ka hor yimaado, saacad ugu dambeeyay tababarkaba ka qayb qaadanaya runtii, taasna waa taa. Koobka adduunka saacad ugu dambeeyay ka sheekeynay in FIFA ay Soomaaliya ka weyn u gelisay oo garsoore ugu horeeyay Soomaaliya ciyaaraha FIFA loo dhiibay. Ciyaarahaas hadda waxay joogaan final, waxaa isu soo haray Morocco oo khatar badan iyo waxaa isu soo haray Argentina. Saacadii ugu dambeeyay ciyaaryahanada Argentina 20 jirada marka ay koobka adduunka ciyaaraya waxay dhiirigelin iyo motivation ka dhiganayeen Messi ciyaaruhu ciyaaray 2005-tii ee 20 jirada koobka adduunka. Messi berigaas cunug yar buu ahaa, 20 jirada koobka adduunka uu ciyaarayay Argentina. Xilligaasna Argentina way ku guuleysteen. Maadaama kuwan ay isbuucan ciyaarayaan, waxay daawanayeen muuqaalkii 2005-tii Messi uu wadanka Argentina u qaaday koobka 20 jirada, uu xataa Messi tartankaas ka ahaa top scorerka. Marka ciyaaryahanada Argentina saacad ugu dambeeyay waxaa la arkayay iyagoo daawanaya muuqaaladii Messi 20 jirnimada koob adduunka ay ku guuleysteen, weliba macal goolinta ku guuleystay runtii. Waana Messi oo saacad ugu dambeeyay maalintiisa ahayd adduunka dhan Messi uu u hambaliyeynayay, maadaama asaga xataa bartiisa Instagram-ka soo geliyey sawirka berigiisii uu yaraa, maadaama Messi todobaadkan ay ku begneed maalinkii ugu horeysay ee uu Barcelona u ciyaaray isagoo 17 sano jira. Lionel yaa 21 sano ka hor buu Barca u saftay. Lionel waxa weeyaan wax badan buuna Barca ka sameeyey oo guulo ah. Marka isaga xataa sawirkan buu bartiisa soo geliyey, laakiin waxaa la leeyahay Messi muddo sanad ah hadrig ma dhalin marka la eego xulkiisa. Maalintan baa hadrig ugu dambeysay weli runtii, October 16, 2024, almost waa maanta maalinteedii ugu dambeysay hadrig, yacni hadrig ugu dambeeyay inuu waddankiisa u dhaliyaa. Marka taasu waa taa xilli goolinta uu ka joogo Argentina, isagu inkastoo uu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda, laakiin Ronaldo ayaa ah taariikhda xulka ninka ugu gool badan. Argentina ninka ugu goolasha badan Messi weeyaan taariikhda xul, 114 gool buu dhaliyay. Ka kusoo xiga 55 waa Batistuta, inta kalena asaa ka badan Messi. Ronaldona ka kusoo xiga Pauleta buu ahaa, 47 gool waddanka Argentina u dhaliyay Portugal, 143 buuna Ronaldo leeyahay. Spain Villa u badan 59, ka kusoo xiga Raul 44. Samuel Eto'o ugu gool badan, ninka mar dhexda Soomaali imaanayay koobka yacni Cameroon. Ka kusoo xiga Vincent Aboubakar 45 dhaliyay, Eto'o 56 buu dhaliyay runtii. Mexico Chicharito ugu gool badan, Mareykan Dempsey, Suarez baa ugu gool badan 69 gool. Uruguay Cavani maxaa la 58. Depay baa ugu gool badan, maalin la yaabay. Xataa kan ugu caawinta badan Hollandeeska 54 gool, ka ku xiga 50 Van Persie. Jarmal Klose 71 gool, Giroud 57 gool. Mar dhow Mbappe kala wareegi kara goolinta taariikhda, ka saddex gool soo maray. Kylian Kane baa ugu gool badan, Bale hal gool u jira inuu barajeeba goolash Brazil la ninkan 76 gool buu marayaa. Rooney baa ku xiga 53 ah. Lukaku baa ugu gool badan dhanka Belgium 89, wareeg Lukaku 100 buu u socdaay. Ya Neymar 9 gool, 7 Pele. Neymar baa ugu gool badan taariikhda xulka Brazil. Cote d'Ivoire Drogba 63, Kalou 24, Slimani, wow, Chelseankii weeyaan. Laakiin Ronaldo weli si jiilkii maanta gacanta kasoo qabsan jiray shalay buuli garoon la galay. Todobaadka waa tuu Szoboszlai fanaanadiisa siiyey. Szoboszlai 2009 berigan ilmaha gacmaha laga qabsada buu ahaa markuu Ronaldo Portugal ay ka hor imaanayeen ninkan wadankiisa Hungary. Iminkuna todobaadkan labadooduba kabtan ciyaarta ka hayo ninkan uu ninkan bareejiyey ciyaarta. Taas waa taa xilli Donald Trump saacad ugu dambeeyay uu sheegay in magaalooyinka qaar amni xumo ka jirta darteed in World Cup-ka lagu martigelin doonin. Ya magaalooyinka Boston, San Francisco, Seattle 2026 World Cup. Wuxuu leeyahay magaaladaas, magaalooyinkaas ma xasilno yiri macnaha. Ya marka fardhisaa ka jira adduunkii, meelahaas fardhisa ka jiraanba. Marka Mayor Michel oo runtii magaaladan hadda lagu dhagan yahay Boston Ayuu soo jeediyey magaaladeeda in xasilooni aynan ka jirin, marka uma soo wadi World Cup, magaalo buuq iyo fardhis ka taagan yihiin. Gennaro Gattuso wuxuu sheegay haddii Italy sanadkii saddexaad isku xiga ama markood saddexaad isku xiga World Cup hadday seegaan markaan wuri, Talyaani waa ka guuraa wuri. Macnaha Italy haddana mar kale play off u socdaan, play off-ka lagu jiidaa Talyaani, marka dhexdaas markaas play off lagu reebay. Marka Gattuso wuxuu sac ugu dambeeyay sheegay haddii Azzurri markaan uu usoo ay usoo bixi weysa World Cup oo isaga usoo saari waay markaan ay noqon doonto Talyaani saddex World Cup isku xiga inay seegto hadday noqoto, wuxuu yiri Talyaani meelaan ahayn aan ku noolaan ruceebta waa iskaga baxaya wuri. Macnaha Talyaani kuma noolaan doono weligeyba, waa isaga guura wuri Talyaaniga yaa. Marka waa Italy amar baa ka haysta World Cupkii yaa. Marka kolley ninkii Pickford ahaana heshiis 2009 buu siixay kooxda kubadda cagta Everton. Waa tii maalintu la yiri, waar adigu ma Everton maxaad la joogtaa, koox weyn aad ee Everton ka xanaaqda hadalka ka yaa. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.